Kulley maanta wax dee shaaftaa meesha lagama qaadi karo, waa wax laga qaadaya ma taallo, wax la weydiinayaa iyana ma taalla maanta meeshan. Dee waa caruur baa loo diyaariyey, dee caruurun baa wax ka qaadi karta. Saan u malaynaya, dee anaaba soo arkay meesha, anaa idinla soo arkay, idinkuna waa soo arki doontaa. Carruurta bannaanada u soo saara oo laydha soo tusa oo dee Just Play keena oo ku ciyaarsiiya oo ku ciisiiya. Dee anigu meeshan wax kale ka qaadi kari maaye, yaa waa idin tilmaamaya. Hore u soo gaadha oo muuqaalka like saar, waadna daawanaysaaye, muuqaalka like saar, hagrashada iska daa daawada. Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhowaada. Waa walaalkii Nuux Kadiye oo maanta idinkala soo hadlaya xarunta lagu magacaabo Just Play. Just Play waa xarun ku taalla galbeedka magaalada Boorama oo loogu talagalay in lagu ciyaarsiiyo amase lagu madadaaliyo carruurta. Run ahaantii maantaan booqday meeshaas, runtii waxyaabo fara badan baan ku arkay oo aada ii soo jiitay. Waa barxad aada u ballaadhan daawadayaal, saad arkaysaa muuqaalka, barxad aada u ballaadhan ayna carruurtu ku tamashlayn karto, ku raaxaysan karto, ku boodboodi karto, iyagoo waalidku ay halkaa ka daawanaya oo aanay kala celinaynti. Yaa carruurta la jijiitaanna xataa waalidku ma kala qabanaya. Macnaha waa meel aada u nafisaday. Anigu saan soo arkay, wala annagu caruurnimada waanu ka weynaanay, dee waanu ku ciyaari lahayni, laakiin way noqon weyn oo meeshaan na qaadi karin. Markaa daawadayaal, dee Nuux Kadiyaa maanta soo booqday meesha Just Play baa laydhaa, saad dee magaca ka aragtaan. Waalidiinta ku sugan gudaha magaalada Boorama waxaan ugu baaqayaa oo aan leeyahay, hooyo iyo aabbo, haddii aad doonaysaan inay carruurtiinnu ay nafisto, ay si fiican u ciyaarto, ay si fiican u madadaaloto, ay si fiican isku kala bixiyaan, ay si fiican u ciidaan, hore u soo gaadh xarunta Just Play ee ku taalla galbeedka magaalada Boorama. Waa meel bilaa buuqa, waa meel bilaa rabshada, waa meel nafisa, waa meel aan isleeyahay runtii carruurtuna aad bay ugu wanaagsan tahay, waana magaalada dhexdeeda. Markaa daawadayaal, dee anaa soo arkay maanta, idinkuna daawadayaal ishaada idin macalina muuqaalka saad arkaysaane, muuqaalada kala duwan anigaa maanta booqday, waan soo arkay. Xataa waxaan u malaynayaa in ay cafeteria ay leedahay, cafeteria ay leedahay meeshu oo ay carruurtu ay wax ka cuni karaan, waxna ka cabbi karaan. Dee waa meel diyaarsan anigu saan u arkayo. Waa magaalada Boorama meesha ugu weyn ee maanta aan is odhan karo carruurtu way ku ciidi kartaa, way ku damaashaadi kartaa, farxaddooda iyo jawiga ayay ku beddelan karaan. Dee soo gaadhaan u leenahay insha Allahu tacaala. Galbeedka magaalada Boorama ku taallaa. Wixii faahfaahin iyo macluumaadna waxaad la xidhiidhaysaa insha Allahu tacaala taleefanka aanu soo dhigi doonno commentiga ugu horreeya. Waalidiintana waxaa loo diyaariyey barxad ay bunka isaga cabaan, sharaabka isaga cabaan oo isaga nafisaan. Runtii meeshan aan soo booqday maanta runtii waa meel aad iyo aad u qurux badan oo indhahana soo jiidanaysa. Dhir kala duwan baa ku taalla. Haddii aad gudaha joogto iyo haddii aad bannaanka joogtaba, jawi wacan bay meeshu iskaga jirtaa insha Allahu tacaala. Waalidiinta magaalada Boorama waxaan ku boorinayaa, hooyo iyo aabbo, carruurtaada keen Just Play. Hadda isaga ciyaari karaa meesha oo isaga raaxaysanaya, adiguna halkaasaas ka fadhiisanaysaa. Waa kuwa kuraas ba idinku diyaarsan, carruurtana halkaasaad ka daawanaysaa. Dee muuqaaladaad dee ka arkaysaan daawadayaal insha Allahu tacaala. Annagaa soo booqonnay, annagaana soo aragnay. Dee waxaan soo arkayna dee waxaan u malaynayaa celisa maa, waa wax hore laga qaadan karo. Marka insha Allahu tacaala ha la soo gaadho Just Play. Runtii waa goob aad u bilicsan, aad loo diyaariyey, aad loo qurxiyey, aad loo nadiifiyey, nadaafad ahaadna aad u wanaagsan oo diyaarsan. Runtii dee waa meel habiya. Anigu maadaama aan hadda aan joogo oo ay xilli galaaba tahay, waa meel aan anigu u arko inay carruurtu ku tamashlayn karto. Ha la soo gaadho Just Play, carruurta ha loogu yeedho, carruurta ha la ciisiiyo, horena ha loo soo gaadho insha Allahu tacaala. Anigaa booqday daawadayaal, maanta anaa booqday Just Play, anaa booqday.
Waana markii igu horreysay xaruntaan booqdo, layna soo tilmaamay. Runtii dee magacaad ka garataa, hadda ku ciyaar wey. Marka luuqadda Soomaaliya loo aqriyayo waa hadda kaale ku ciyaar. Marka carruurta haddii aad doonaysaan inaad ka farxisaan, haddii aad doonaysaan inay carruurtu si fiican u ciiddo, jawigana ay ku beddeshaan, dee hore u keen, hore u soo gaadh Just Play. Runtii waa meel aad daawadayaal u bogi doontaan, weliba siiba waalidiinta magaalada Boorama la hadlaya. Anigu waalidiinta magaalada Boorama ayaan la hadlaya. Horaa loo soo gaadhaan leh. Meeshaa meel ay kaga wacan tahay oo ay carruurtu ku ciyaari karto oo Boorama ku taalla ma jirto. Anaa idiin sheegay insha Allahu tacaala. Sababtuna wax kale maa, waxyaabaha ku diyaarsan, agabka ku diyaarsan, kafeteriyada ka furan, meesha waalidka loogu talagalay inay fadhiistaan. De adigu waa kaale iska arag. Yaa nin arkay mooyaane nin kale looga warrami maayo. Anigu idiima warrami maayo imika. Marka adigu indhahaaga ku soo aragto ayuunbaad ka warrami doontaa insha Allahu tacaala. Ha horena u soo gaadh. Nin arkay mooyaane Just Play nin kale looga warrami maayo insha Allahu tacaala. Daawada soo gaadha. Waa meel runtii aad iyo aad iyo aad u diyaarsan. Yaa dee ma hadal unbaa wadnaa, maan wadnaa un. Yaa hore u soo gaadha insha Allahu tacaala. Galab wanaagsan. Ilaahayna ciidda inoo gaadhsiiyo bashbash, barwaaqo, caafimaad iyo cibaado suuban. Ilaahay inaga yeelo dadkii soonkooga iyo salaadooda iyo acmaashooda wanaagsan laga aqbalo. Dee Nuux Kadi oo booqday xarun lagu ciyaarsiiyo carruurta magaalada Boorama un weeye maanta. Nuux Kadiyaa booqday. Kulley maanta wax dee shaaftaa meesha lagama qaadi karo. Wax laga qaadaya ma taallo, wax la weydiinayaa iyana ma taalla maanta meeshan. Dee waa carruur baa loo diyaariyey, dee carruur baa wax ka qaadi karta. Yaa marka carruurtaa laga farxiyo, carruurtaa laga ciisiiyo, carruurtaa laga qosliyo, carruurtaa lagu madadaaliyo. Just Play galbeedka magaalada Boorama ku taalla. Haddaad garan weydana telefon baa lagugu hagayaa, saasaa lagu soo hagayaa. Parking-na waxay leedahay aad gaadhiga dhigan karto, parking, meel gaadhiga lagu baarkimo, meel ay hooyooyinka iyo aabbayaashu ay fadhiistaan, cafeteria ay carruurtu ay wax ka cunto. Dee idin warrami maayo, nin arkay mooyaane nin kale looga sheekayn maayo. Just Play hore u soo gaadh insha Allahu tacaala. Nuuxkadiina waa booqday. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka like saar, sii share garee, la wadaag asxaabtaada. Fadla xagga hoosena ku soo qor commentiga oo ku mention gareed hooye iyo aabba magaalada Boorama joogooda u tilmaami lahayd goobtaasi uu Nuux Kadi soo arkay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.